Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon ilo sirdoon oo soo bandhigay sida uu u shaqeeya xafiiska dhaqaale ururinta kooxda Daacish oo ka mid ah kooxaha ka jira Soomaaliya, sidoo kalena dhibaato culus u geysta shacabka Soomaaliyeed ee barmageedada. Waa daawan doontaan xafiiskan sidee ayuu u shaqeeyaa. Waxaa xogtaasi bannaanka keenay oo kashifay kooxo sirdooniyiin ah oo markaasi tegay. Waa daawan doontaan muuqaalo laga soo qaaday ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Jubbaland waxay u jihaysatay howlgallo hal geedi iyo hal asgari ah oo kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo guud ahaan deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Faalo ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tallaabada xigta ee dowladda federaalk Soomaaliya la gudboon kadib dagaalka dhaqaale ee kooxda Al-Shabaab lagu wajahay ayaan dhinaca kale soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Halkan waa Nuxurka, soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiib daawadee lagarey of sii faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo, sidee ayuu u shaqeeyaa xafiiska dhaqaale ururinta kooxda Daacish? Garabka ISIL ee Soomaaliya waxaa ka mid ah xafiis goboleed lagu magacaabo Alkarar, kaas oo ka shaqeeya isku xirka howlgallada maleeshiyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Mozambique, South Africa iyo shabakado kale, sida ay ku warantay majallada New York Times. Sida ku xusan warbixinta, xafiiska oo ay si lamid ah hoos yimaadaan dhigooda Galbeedka Afrika, Koonfurta Aasiya, Suuriya iyo meelo kale, wuxuu kormeeraa howlgallada dhaqaale ururinta oo badankooda kasoo xarooda baadda iyo faldambiyeedyada ka dhaca Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, gaar ahaan xatooyada iyo afduubka. Balse sirdoonka Mareykanka iyo kuwo kale oo reer galbeed ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay 2022 ogaaday in uu sii kordhayo xiriirka ka dhexeeya Alkarar iyo garabka ISIL Khorasan ee Afghanistan. Kaalinta Al Suudani. Warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay bishii Julaayo ee lasoo dhaafay, waa Julay ama Luulyo, ayaa lagu sheegay in Alkarar ay fududeysay in lacagaha loo diro Afghanistan ayna fududeeyaan unugyo ku sugan Yemen, Kenya iyo Britain. Qormada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa lagu caddeeyey in ISIS Khorasan ay u isticmaasho lacagahan soo iibsiga hubka iyo bixinta mushaaraadka dagaalyahanada. Ka hor inta aan la dilin bishii hore, Bilaal al Suudani oo ka tirsanaa ISIL Soomaaliya waxaa loo maleynayay in uu door muhiima ka ciyaaro ama xitaa toos markaasi u maamulo xafiiska Alkarar, sida ay saraakiishu sheegeen. Caddeymo tusaale ah. Heather Naisel, falaqeyo ka tirsan Jane's oo ah shirkad sirdoon oo fadhigeedu yahay London, Ingiriiska, ayaa tiri waxaa jira cadeymo muujinaya in Bilaal al Suudani uu xarigga ka soo jiiday Bariga Africa. Howlgalka gaarka ah oo 25-kii Janaayo 2023 ka dhacay god buuraley ah kuna yaala gobolada Puntland ee waqooyiga Soomaaliya ayaa lagu dilay Bilaal al Suudani kadib bilo uu halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Ciidamada kumaandooska Mareykanka ayaa loo diyaariyey inay qabtaan al Suudani, balse isaga iyo 10 kale oo Suudaani ah ayaa lagu dilay dagaal kadib markii ay iska caabiyeen qaarijin ama qabasho. Sida warbixinta u sheegay sargaal sare, Madaxweyne Joe Biden ayaa bixiyey amarka lagu qaarijiyey ama lagu soo xiro al Suudani, taasoo muujinaysa sida uu muhiim u ahaa Ameerikaanka. Al Suudani ayaa horey uga mid ahaa Al-Shabaab, garabka shabakada Alqaacida ee Soomaaliya. Walaalkiisa ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay isla Daacish. Markii ugu dambeysay oo howlgal noocan oo kale ay sameeyaan ciidamada Mareykanka ayaa ahayd bishii Maajo 2015, xilligaas oo askarta kumaandooska Delta ay galeen Suuriya iyagoo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Black Hawk iyo V-22 Ospreys oo ka yimid Ciraaq, ayna dileen Abu Sayaaf, amiirkii gaaska ama amiirkii qaaska ahaa ee Daacish. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Markaana aan abaarno howlgallada dalka ka soconaya ee lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab.
Jubbaland ayaa u jihaysatay howlgallo hal geedi iyo hal askari ah kadib wax ka badan 10 sano oo maamulka Jubbaland lagu eedeynayay in uu ka gaabinayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamadiisa ay dhaafi layihiin Kismaayo iyo agagaarkeeda, iyaga oo dugaashanaya kuwa Kenya. Waxaa hadda markii ugu horeysay muuqanaya saansaanta howlgallo dhaba oo durba natiijooyin laga gaaray. Jubbaland oo toddobaadyo ka hor la wareegtay gacan ku-haynta deegaanka muhiimka ah ee Janaac Cabdalle ayaa wada howlgallo ay ciidamada duurka kusii gelayaan, iyaga oo howlgallada gaarsiiyey ilaa 40 kilomitir oo ku hareereysan deegaanadaasi. Qorshaha waxa uu yahay in deegaan kasta oo Al-Shabaab laga saaro aanan dib loogu soo laaban, lana xaqiijiyo in deegaankaasi lagu dhaafo ciidamo ku filan in ay amnigiisa sugaan, sida uu sheegay afhayeenka howlgalka Maxamed Faarax Daahir. Howlgal sida shantalada timaha ah. Afhayeenka oo ka hadlayay kaartada dagaalka hadda la wado ayaa yidhi: howlgalkanagu waa sida shanlada u dhex marto timaha loo dhex marin doono deegaanka, oo ah in ciidanka uu geed kasta hoos istaago. Howlgallo ka dhacay deegaanada Sooyaa iyo Qalaawilaha ayaa lagu dilay afar ka mid ahaa Al-Shabaab oo uu ka mid yahay horjoogihii kooxdan ee deegaanka Janaac Cabdalle, kaas oo meydkiisa saxaafadda loo soo bandhigay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowr boqol oo ciidanka booliiska ah tababar ugu soo xiray Kismaayo ayaa sheegay in ciidankani loogu talagalay inay sugaan amniga deegaanada la xoreeyey. Ma jiro geed uusan askari taagnayn, sida laga soo xigtay afhayeenka howlgallada Maxamed Daahir. Janaac Cabdalle iyo Kismaayo waxaa u dhexeeyay dhul 60 kilomitir dhan. Ma jiro geed uusan askari hoos taagnayn intaasi. Ma doonayno in aan dib ugu laabanno dhulkii aan soo xureynay ilaa aan Bu'aale ka gaarayno. Jubbaland ayaa qorsheynaysa inay Bu'aale ka weerarto dhinaca degmada Afmadow iyo Xagar, halkaas oo ah dhul geed gaab oo ay adag tahay in Al-Shabaab ay ku dhuumaaleystaan ama u galaan ciidamada oo xagga cirka ka helaya taageerada diyaaradaha Mareykanka. Waxa ay ciidamada ka fogaanayaan dhulka webiga ku teedsan oo ah dhul dhirtiisu badan tahay, ayna sahlan tahay in koox yar oo Al-Shabaab ah ay khasaaro weyn u geystaan ciidanka. Baaqa ku wajahan dadka shacabka ah. Maxamed Daahir ayaa shacabka deegaanada la xureynayo ku wargeliyey in aysan ka cararin ciidamada dowladda, wuxuuna yidhi: qofkii carara waa la tooganayaa, sababtoo ah waxaa looga shakinayaa inuu yahay Al-Shabaab baxsada. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la lahaa dadka shacabka ee xoolo dhaqatada u badan ee loogu tegay deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday si ay uga helaan taageero dhanka macluumaadka ah. Jubbaland waa meesha keliya ee gobol dhan ay ka maamulaan Al-Shabaab. Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa ah fariisinka ugu weyn ee xogaga gacansaarka la leh Al-Qaacida. Horjoogayaasha ugu waaweyn kooxda ayaa la aaminsan yahay inay halkaas ku dhuumaaleystaan. Weerar lagu qaado magaalada ayaa culayska kusii kordhin doonta maleeshiyada. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyana waa maraynaa. Ugu dambeyn haddaynu eegno tallaabada xigta ee dowladda federaalk Soomaaliya la gudboon dagaalka dhaqaale ee kooxda Al-Shabaab kadib, waxaa la fahamsan yahay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taqaadi karo tallaabooyin culculus. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay inay jiraan carruur badan oo aan qaan gaarin oo ay kooxda Al-Shabaab weli u diyaarinayso inay dagaalyahano ka dhigto ama ay qaraxyo ku rakibto. Sidoo kale dhalinyaro fikirka kooxda siday u haysteen iyo waxa meesha ugu tageen kala duwan yihiin, iyo qaar duruufta looga faa'iidaystay oo mushaar doon ahaa ayaa la sheegayaa in weli kooxda xoog ku haysato. Deegaanka Caad oo u dhow degmada Xarar Dheere oo ka mid ah goobaha dhowaan lagu jebiyey Al-Shabaab, laba dhalinyaro oo naftooda baxsad la ah oo ka yimid Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Cabdifitaax Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdifitaax Aadan Cabdikariin uma muuqaal eeka inay buuxiyeen da'da 20-ka sano. Al-Shabaab waxay kaga biireen Hirshabeelle, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansadeen in ummadooda kusoo dhex noqdaan. Waxay dalbadeen in la cafiyo lagana caawiyo inay noloshooda sii wataan, maadaama sida ay sheegeen ay nolosha rajo badan ka leeyihiin. Sida labadan wiil, kuwo badan ayaa ku go'doonsan dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo laga jaray la macaamilka bulshada, xiriirka ehelka, inay maqlaan dhawaqa markaasi ka duwan dil iyo qarxin, ama ay fahmaan waxa ka socda adduunka iyo inay jirto fursad kale oo tan ka duwan. Waxay dhalinyaradaasi u badan yihiin ama u baahan yihiin badbaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laga rabaa inay sameyso shabakad caawisa dhalinyarada rabta inay ummadooda dib ugu soo dhex laabtaan oo ay fikirkaasi qaldan ka tanaasulaan. Shabakad awoodda marka ama shabakad awoodda in ay iyadu xiriirka abuurto, leh xarumo lala xiriiri karo iyo markaasi dad u tababaran soo dhoweyn, hubin iyo dib u habeynta nolosha dhalinyaradaas oo ay dowladda leedahay ayaa muhiim ah waqtigan. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, nuxurka ayaa nagala socoteen. Saaxiibayaal, nabadgelyo.